Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Laascaano, Gambara, Tukaraq, meesha maxaa la Tukaraq aan dhihin, haddii ilaahay gurnoon yahay Maraaga, hal kursi ma yaallo, hal kursi baarlamaan ma yaallo. Garowana xisbigaad ka furan weyse. Doqonay dabkaaba ee kursiga aa ku fadhiisid, orod cayrkan xawaadlahan isdagaala kusoo kala dhici, isagaad madashay, orod aad ha ku mashquulin. Ra-iisul wasaaraha aaday xajka iyo cumrigu aaday, adigu maxaa qabataa? Ilmahaaga miyaa u shaqaysaa? Aw beeshii kursigaan lahayd? Doqoney, ceelninkii shubay laga ceersa casho kursigaan shaqadii Caliyarna u daa, shaqada Caliyar u daa, u daa shaqadii Caliyar, annaga kugu qasarnay. Ar Xasan Sheekh Maxamuudna ma gaartida, ka fog, war ma gaartid ee dharka soo siiba mar dhow adoo Muqdisho dhex ordaayo leh Xasan Abgaal waayaan kaa sugaynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, laxyay kuu jilbaa kaa garaaci jirtaa, istaashay shurugaa ku raaciyey. Bismillah, nin dayoobay halkuu aaday buu dirita moodaa. Anigu horta haddii Ilaahay ku roon yahay, nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaha hadda kahor taageeray. Waxaan u taageeray, waxaa bursanayey nimanka la yidhaahdo Daaroodka Hartiga loo yaqaan ee hadda Laascaana ka qaylinaya iyo Mariixaan. Waxa eryanayay Ogaadana u yaraa. War ninka ka hara waa nin dheer, war waa ninka ka hara waa nin dheer. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aroole Axmedo yaa Habargeda tolbeelay Hawiye erer Samaalow saan u wadnay oo u wadnay u wadnay, 80% dadka taageersanaa oo ninkaas ka xumaanayna waxay u badnaayeen dadka Somaliland joogo, Isaaqay u badnaayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka sheekeeyaa dowladnimo aan la oqoon meelay taallo. 14 qof oo xisbigiisa wada jira ayuu horta hay waayey, waa ka kala tageen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxuu ka sheekeeya wax iska qusuc balaada, hadda stress ahaaya oo waa ka kala tageen. Cabdiraxmaan, dowladda aa ka sheekeynaysid, eeddii dadkii hore aan ka galnaa waxaan taagannahay, walaalayaalow, inaad iska eryataani ahayd subxaanyada madaxa dhuuban. Laakiin nasiib xumo, mar labaad waxaad rabtaa inaad maantay eed aanaan shuqul ku lahayno eed Ogaadana qoorta noo geliso. Ogaadanow, raalli ahaada, Cabdiraxmaan lama soconno. Cabdiraxmaan qalas waaye, waa qalas cusub. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan dhihi lahaa, u daa Caliyare Cali kursigiisa, u daa jagadiisa, u daa shaqadiisa, u daa. Haddii Ilaahay ku runyay, eed intii hore ha noo ahaato, eed Ogaadeen kulama qaadayno. Kursigaas ma lihid, ma qaadanaysid, Daarood maahid. Dagaal a ka socda jeerta qabno, Xawaadlii cayra isdilaya, isku baabeen, dhaawaciyey, dhiiggaa falaqleeyey, duurkaa laisugu jiraa, dadka roob ayadoo da'ayo oo haddii Ilaahay ku runya dhaxan ay jirto ayay dadka isdilayaan. Adigaa xildhibaan u ah, waxaa nooga sheekeynaysaa haddii Ilaahay ku runya shaqadii Fahimo Quujo uu ku ammaanayay Deni. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdiraxmaanow, dowladnimadaadu horta aniga waa layga badiyaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, Xamse wuxuu dowlad u yahay dowladda Soomaaliyeed ayuu madax ka yahay. Kursiga uu ku fadhiya beesha Daarada iskale, Hawiye meelna kama soo galo, Habargidir iyo Cayrna warkeed baddaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, in Cabdirashiid Cali Sharmaarke kursigan ugama qaadi kartid. Haddii laga qaadayna madaxweynihii u taallaa. Xasan waa ka xeshoonaysaa adoo Imaaraadka ka baqaaya, Xamsena waa maagaysaa adoo u shaqaynaya kuwii kabaa kaa gooyey ee kuu quuri waaya microfon ina qaadatay. Sidaa awgeed doqontu ninka garaacay horta ay horta ixtiraamtaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, anuu ku hadlaya afka beesha Hawiye, oo ku hadlaya afka beesha Hiraab, oo ku hadlaya afka beesha Cayr, Ogaadeenow, raalli ahaadha, shuqulkuma lihi, lama soconno, waxba idinma dhibaayo. Waa subxaanyo, waa nin dheeroo madax dhuuban, waxba idinma dhibaayo. Nin gargaarana waa dhibaateeyaa, kii dharbaxana waa dhunkadaa. Dharbaxada Majeerteenuu jecel yahay, iyakoo haddii Ilaahay kuronya u jiran yahay wax weyn ma goynaayo haddii Ilaahay kuronya, laakiin annaka waxbayba noo goysa. Cabdiraxmaan, mucaaradka si fiican u gal, si fiican mucaaradka u gal, ha dharka si fiican usoo siibo. Nin dheer oo magaalada dhex ordayo dhagax wata adoo ah lagaa rabaa. Xasan waa Abgaal dhahayo, weliba iska dhaaf wax kale. Maxaa kaa galay shaqa Ogaadeen? Maxaa kaa galay? Muxuu kaa sitaa? Muxuu kaale maqan yahay? Yaa ku soo dirsaday? Brofers waa ku hoos gambanayaan, waa ku hoos gambanayaan, waa ku arkeen xataa. Sanyara waa nin Majeerteen, wuu ogaaday inaad wax dhuuxa lahayn. Waa nin caqli badan, waa ku fiirshay. Waxaanaan daba soconnahaa cuqda iyo cawrda, waana kaa tegey, waa kaa tegey kii Mariixaan, waa kaa tegey wiilka Cayr, waa kaa tegey wiilka Salabaan, Wardaxaasha xataa waa kaa tahriibtay. Cabdiraxmaan, ciil iyo ceeb tii horaa igu filan iyo waqtiga aan ku geliyey saaka xaggaa ku og tahay. Habaraji iyo badhaalihiisa buux ayaka bisa aad xilkooda haysay, ayakaa dhagax tuuraayo isdilaaya, Matabaan dagaala ka socda agteeda, xaggee ku og tahay?
Maxaa horumarinoo ka samaysay waddo iyo laami iyo nololba? Shaqadaada ma taqaanaa? Ma ogoshay caawa ha lagu duceeyo kursigaas nin ugu shaqeeya inaa ugu dhiibtid? Wiil habarjiyaan keenaynaa ama wiil yabadhaala ama wiil sabuuxa kaasoo ugu shaqeynaya kursigaaga, adigana aa iska geshid cayaanka baraha bulshada cusub. Maxaa yeelay kursiga Caliyare haddii ilaahay ku runaya cayr nimaa u qaabishanaa shaqadaas. Caliyare Caliyaa la yidhahdaa, xilna ma hayo. Kursiga Caliyare udaa qalas iyo Farmaajo iyo jamaahiiru weys la socdeen, adigana jilbaha kaa tumaya. Doqonow, doqonow, adiga jilbaha kaa tumaya. Balse waxaan rabaa inaan dhaho Somalilaney, raggii Somaliland ee gabayada iisoo dhiibi jiray, gabdhihii reer Somaliland ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur in badan u doodi jirow, weli waa idinla jirnaa, waana idinla jiraynaa. Dalkan fiiri, waxaan arkayey ma haya hadda baalkaasi Cabdi Ilayoo dhahaya dalkan gumaysigaa kala gooyey, xuduudowna u sameeyey, nin walba xuduuddiisa ku qanacdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur geopolitic oo nooga sheekeeya. Cabdiraxmaanow, Ingiriiskaa Soomaali qaybiyey, qaybna Kenya ku daray, ilmahagaa ku degan, qaybna wuxuu ku daray, haddii Ilaahay ku ron yahay, Etoobiya, waad ka warqabtaa, qaybna wuxuu Faransiisaa qaatay. Buugaagtaad ku dhigatay waadna ogtahay, waxna kama qaban kartid. Keliya saaka waxaad qancinaysaa group cusub oo naftaada aa ku stressa ku haya. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, wallaahi Cabdiraxmaan oo Xasan Sheekh Maxamuud waa politician heer saraa oo aad u heer sarreeya. Goortii lagu toogtay anuu waa ogaa, ma dhoweyn. Xasan Sheekh Maxamuudna wou ku ammaanay, ammaanuu kaa mudan yahay, shaqo fiicanna waa kuu dhiibay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho maanta way kugu baashaalayaan kuwii ku dili jiray. Alla ilahan Waddani weeyi. Cabdiraxmaanow, Waddani markaad noqotid, kursiga aa ku fadhisid, waddaniyadda cayr kaa waayey ee Dhulbahanta saaka ka helaa maxay tahay? Fiiri, kuwa kuugu darnaa waxay ahaayeen waa Dashiishlaha, Majeerteenka kuwa qaarkooda, haddii Ilaahay kuran yahay, Majeerteenka qaarkood, weliba Maxamuud Saleebaanka aad kuuguma darnayn badankood. Inta gaagaaban, Tixsi Tukke iyo Qabsandulle iyo Dashiishle iyo Dhaqso Dhuqe iyo Awrtable iyo Leylakase iyo intaasay ahaayeen iyo Mareexaan. Intii wada socotaa saa ku dhex dhacday. Ceel waxau yidhi, ceel ninkii qoday laga ceyrsada caasha ku hayaay, ceel ninkii qoday laga ceyrsada caasha ku hayaay, kii ku dilay oo ku garaacaya saaka u nacmlaynaysaa. Waa wareertay, maxaa yeele odoras ma lihid, beenna waa ka sheekaysaa, bugaagaad noo soo akrisaa iyo BBC iyo boognin qore, markaasaad nooga sheekaysaa. Cabdiraxmaan, maxaad curisay shalay iyo maanta? Goormeed saxsanayd? Maxaa shalay lagugu haystay? Hadda maxaad ku haystaa? Ninkaan ogaadeen maxuu kaa qabaa? Baar warsheenkaa kuma fadhiyo. Waa ka gardaran tahay. Doofaar doofaar ka gardaran waa necabahay, oo waa ka gardaran tahay oo dowladda wasiirka ma ahayd. Waa ka gardaran tahay oo madaxweynehe soo magacaaba ma ahayd. Waa ka gardaran tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud qofku magacaabanaya adiga xaq uma leh inaa u haysto. Marka waa la tartantay. Sidaa awgeed, Cabdiraxmaanow, waxaan rabaa markaa sidaa ku leeyahay, horta waa kugu soo dhaweynayaa mucaaradnimada, dharka inaad la baxday nin dheer adiga oo jilbadhaa dheer oo magaalada aad soo gashay. Laakiin ogow, qof cayroo ku garab siinayana male. Warsangeli iyo Dhulbahantana Muqdisho waxba kaama tarayaan. Ku talagal, Cabdiraxmaanow, Gambara meesha la yidhaahdo iyo maxaa la yidhahda, haddii Ilaahay guroon yahay, magacii kale maxuu ahaa, iyo Dayuuradda iyo Goonja Cadde, hal kursi ma yaal. Hal kursi, Cabdiraxmaan, hal kursi ma yaal. Adigaa johorad sida oo kursi cayr koonfureed ku fadhiya, ayakiina waxba u qaban waayo. Doqonta waxaan rabaa inaan dhaho, haddii Ilaahay guroon yahay, dadka cayrkaha xun, dadka cayrkaa xun. Waxaan rabaa marka, cayrow, adinkaa idin badbaadinayaa. Waxaan idinka badbaadinayaa godob hore oo ninkaa u gallay, waxba kumaanaan helin. Maanta wuxuu rabaa inuu godob Ogaadeenna geliyo. Ma qaadanaa, cayrow iyo Habargidiray, bas waa iska tirnaa? Godob Ogaadeen qaadi mayno. Ogaadeenow, xaalaan walaa anaa idinla hadlaya, afka Habargidir anaa ku hadlaya. Raalli ahaada, ree Cabdullow, raalli ahaada, Maxamed Subarow, raalli ahaada, Kuumadow, raalli ahaada, Absamow, raalli ahaada. Ninka idin dhahaya waa ninka ku talagala, ninkan waa la isticmaalayaa, waa doqon kan jilbaha ka tuma. Cabdiraxmaanow, waxaa jilbaha kaa tumaya Duqbilow, saakan asagaa difaacanaya, dantiisina waa gartay. Yaa qowmi, maahid, maahid nin wax bartay, maahid nin odoros macno badan leh. Waxaa tahay nin dadkiisa u daran, doqonaa tahay dheer oo haddii Ilaahay ku ruya ninka jilbaha ka tuma jecel. Waxaana rabaa inaan dhaho, kuu dhaaran maayo, laakiin dowladdan waxba kama qaban kartid. Adiga iyo Sheekh Shariifka kusoo daba socdaba waxba kama qaban doontaan. Ama Majeerteen jeclaada ama ha jeclaanina, Majeerteenaa dowladda qabsanaya oo Habargidir iyo Hawiyuhu waa jabayaan, ama Hawiyaa dowladda haysanaya iyo Ogaadeen. Hawiyana waa jooga, Habargidirna waa joogaysaa, mana wada qaado. Cabdiraxmaan, xisbiga Garooba ka furi weysa. Doqon yahay, doqon yahay, dherarka badan jilbaha qaloocan.
Farmaajihii ku oleeyey kaagama sokay. Wallahi Farmaajo nin buu ahaa. Maxaa yeelay adigaas doqonta oo wuxuu kuu maleeyey inaad mas tahay, markaasuu iska kaa oleynay. Warka ka daaya, war ka hara, ka hara, isku soo duuba. Waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdiraxmaan, 14 xisbigaaga ayaad xukumi weysay, maxaa Rooble ku haysataa? Xisbigaagaa kaa kala tegey ilaa Wardaxashi u dambeysay. Sanyaraa kaa tegey, waxaa kaa tegey Awal Soodi, waxaa Kamaal Guutalaa kaa tegey, Garyaraa kaa tegey, wixii dhammaa waa kaa tegeen, way kula baaba'een, way kula dhintay, way ku ogaadeen, duntaaday arkeen, badarkaad ku fac tahay. Cabdiraxmaan, habeenkii kursigaas lagu magacaabayay anigaa la hadlay raggii dowladda la joogay Nairobi aan iga soo wacday. Markii xilka lagu magacaabana laa maraa tira mashquul ay, kadibna iga qaba weyse, ma beriisaan kaa rabay. Aawo dadkii sida kursigaa lagugu magacaaba cayr ma u tagtay? Sodohdii jiiday ayadii har ma geeyo, hooyadii jiiday sodohdii har ma geeyo. Intaasaa idinkugu fal Isaaqow, nin inama soo dhagaxyeyne annakaa haddii ilaykio lax dhashay ka saaranay. Sabra Isaaqow, waa guulaysanaysaan, waana ogyahay Cabdiraxmaan. Laakiin nuxurka jiraa wuxuu yahay wuu israasan yahay, wixiina waa ka kala tageen. Banooniya lala dheeli, dagaal qabo waa ku dhacay. Ar Cabdiraxmaan, dagaalka kugu dhacay Goonja Caddo wax kaama jiraane. Nimanka farsamo iyo cilmi badan oo Damjiid la yidhaha ayaa banooni kula dheelay, wayna kaa adkaadeen. Alla yaa Ciise Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaan dhaho waa laacib, waana uqirayaa noocaas oo kale qofka boonigu dheeli karo waa uqirayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho ma astaaheshid, waana hafatay, waana kusoo luntay. Orod haddii ilay ku leeyahay haraabadatal caalamkaagii aad ilmahaagana u shaqayso, wax macnaa badan ma samaynaysid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa godobtii hore Daaroodkii aan ka gallay oo qalas ahayow. Cabdiraxmaan Saaki maraqiisa nooga qaadateen, Caliyare miya kugu sii darnay? War cidda cayraad nasiib xumaa tol helay oo tol helay. War aniga cayraan ahay, raalli ahaada ogaadeen, shuqulna kuma lihin, shuqulna kuma lihin. Doqonay dabkaa baa ceyl ninkii shubay laga ceylsaday caasho kuwayay. Nin dayoobay halkuu aaday buu dirita moodaaye. Gul iyo gobonimaan u rajeynaya Somaliland. Asalaamu calaykum.